Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa maanta ciidamada dabdamiska Somaliland ku wareejiyey dhul ay dowladda hoose ugu tala gashay in degmada Axmed Dhagax looga dhiso xarun dandamis. Waxaana goobtan goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka magaalada Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo guddida horumarinta degmada Axmed Dhagax. Waxaana si wadajira looga hadlay qorshaha dhismahan xarunta dabdamiska iyo muhiimadda uu leeyahay degmada Axmed Dhagax.
Waqti dheer bay qaadatay in la helo bal qalcad ama meel ku habboon oo debdemis laga samayn karayo oo xaafadan Axmed Dhagax, Masallaha, maxaan ku dhahdaa, dhinac walba u adeegi doona, Masallaha ilaa Koystan Kamey ilaa iyo Maxamuud Haybe, in calqadan oo kale la helaa waqti bay nagu qaadatay. Ilahay baan markaa uga xamdi naqaynaa Ilahay maanta suuro geliyey. Magaaladan intii anagu aanu joognay, Ilaahay wuxuu ku dhisay waxa yare lama jiranaya la qabtay, lagu qabtay cashuurteeda iyo cashuurta marka laysu geeyo 2% ka mid ah oo shacabka reer Hargeysa ay ku darsadeen. Marka mashruucani wuxuu noqonayaa mashruuc iskaashi buu noqonayaa, waana inta aynu ka samaynay degmo walba waxa ummaddu ay wada leedahay wada ilaashataa.
Waxaan mahad celinaa dhammaan dadka mudanta ah ee maanta halkan nagala soo qeyb galay caasimadda Hargeysa, degmada Axmed Dhagax, Masallaha, oon maanta ku wareejinayno dhulkii baahida weyn loo qabay ee laga dhisi lahaa ama laga yegleeli lahaa xarunta ay yeelan doonto dabdemisku. Ciidanka dabdemiska iyaguna halkan goobjoogayaal ay ka yihiin hogaanadii kala duwanaa. Waa runtii maalin annaga noo taariikha oo runtii wax weyn iyo kurbo weyn xaafadan annagana ay naga haysatay, ummaddana ay ka haysatay, ay ka go'day. Masiibooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada iyo gaar ahaan masiibadii xanuunka badnayd ee halkan ka dhacday qoyska reer Axmed Dhagax halkan afarta caruuri ku naf waayeen, iyo guud ahaan aafada dabka ee magaalada Hargeysa ka jirta oo dhan, ayaa xaruntani u noqon doontaa taageero iyo ka howlgal iyo badbaado haddii aa la yidhahdo. Ilahay baa wax badbaadiyey. Xarunta markaa dhulka aanu u astaynay eanu ugu talagalnay waxa weye 2 balood iyo badh oo Masallaha ku yaala, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Dhulkaasi runtii daydagiisa iyo ka go-aan qaadashadiisu muddo dheer bay nagu qaadatay. Dhowrkaas sannadood eenu joognay caasimadaba intaa waxaan ka fikiraynay meeshii laga dhisi lahaa. Dhulkan qiimigiisu annaga wuxuu nagu taagan yahay dowlad hoose ahaan oonu ku dhiiranay inaanu dhaqaalaha intaa leeg iyo hantiga intaa leeg aanu u hurno $87,000 ayuu nagu taagan yahay. Waad ogtihiin qiimaha dhulkan uu leeyahay maanta Masallo.
Waa farxad weyn runta marka loo hadlo. Waa wixii ugu mudnaa ee aynu baadi goobaynay, xarun dabdemis inay yeelato degmada Axmed Dhagax. Anugu shakhsiyan is amaani maaye, waxaan ka mid ahaa un dadkii dabada ka wadi jiray taliya Axmed Sawaaxili. 7 jeer in ka badan waan ka kulannay. Toddobada jeerba haddana wuxuu igu yidhi, waxaa iga baxay Siciid Nuur Jaamac baa iga tegey oo arrintaa igala hadlayay. Haddii aad tihiin reer Axmed Dhagaxow, meel laydinka dhiso asteeya. Meeshiina maantay astaysantay. Lacagta intaa leeg bay dowladda hoose gelisay, dhowr iyo 80-ka kun ee dollar bay gelisay. Waa wax weyn oo qiimo leh, waa waxaynu Ilaahay ugu mahad celinayno. Dabku wuxuu inaga galaaftay dad badan. Afartii carruuraha baa ugu dambeeyey, mid baa kasii dambeeyey oo idaa laga yaaba dadku inaanay ku baraarugsanayn, oo yaroo ilmo yaroo sabiya oo koodbuura isna ku dhintay, dab ku dhintay. Aafo qaran buu marka qaarkii dee uu noqonaya, waaba aafo qaran ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa, gaaladu waxay tidhahdaa aafo qaran bay u bixisaa. Waa wax weyn oo qiimo leh in degmadan oo ballaadhanayso oo korayso oo kobcaysa inay yeelato debdemis.
Waxaan joognaa goobtii aan ugu talagalnay inaanu ka dhisno demdemiska degmada Axmed Dhagax, oo runtii baahi weyn loo qabay. Iskaashi bulsho iyo wuxuu ku imanayaa iskaashi dowladda hoose iyo demdemiska. Runtii dhulkani baahi weynna waa loo qabay. Maantana gacantii degmada Axmed Dhagax iyo maamulkii dowladda hoose iyo maamulkii guddida nabadgelyada, guddida horumarinta degmada ayuu soo galay.
Aad waxaanu usoo dhaweyneynaa in degmada Axmed Dhagax yeelato xarun ciidan debdemis. Waxaynu ognahay debdemisku inuu yahay lafdhabarka badbaadada bulshada, hantida iyo muxuu ahay nafahaba. Sidaynu ku warhayno, degmadani Way sii ballaaranaysaa Hargeysa, dhinac walba way ballaaranaysaa. Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka aadka u koraya, aadka u ballaaranaya. Debdemis hadday maanta hesho, wax badan ayay ka qabanaysaa dhinaca badbaadada nafta iyo hantidaba.
Anagu dhaqan ahaan iyo xaafad ahaan aad iyo aad baan isu dhaweynaynaa, waanaan ku faraxsannahay. Waxaana laynooga baahan yahay xaafad ahaan wixii inagaga soo aadan in lagaynu kaga qayb qaadano, waayo waa xaafaddu waa ilaa Masallaha, ilaa waxaan leeyahay Qalax, ilaa magaalo Sancaani, dhul badan buu noqon doonaa, ayuu kulmin doona, baro noqon doonaa xaruntaasu noqon doontaa haddii la haydhaa. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waxaanu baaq u diraynaa in aan runtii dowladda hoose un wax laga sugin ee loo diyaargaroobo horumar kasta oo degmada loo qabanayo, in contributionkeeda ay diyaar u noqdaan. Degmada waxaa degan baayac mushtar badan, waxaa degan dad badan oo hantiilayaala. Runtii ina la dhegaysto uun maaha oo dowladdii wax laga sugo. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay contribution usoo sameeyaan dhiska loo dhisayo debdemiska ee degmada. Waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose oo aad iyo aad isaga xil saartay baaqayaga aanu inta badan lahayn. Waxaanu doonaynaa in la dhiso debdemis oo ugu horeeya maayarku iyo xoghayuhu.
Waxaanu ku baaqanaa qof kasta inuu ka qayb qaato dhismaha loo sameynayo demdemiska degmada Axmed Dhagax. Mar haddii dhulkii la helay, inaguna waanu dhisme ka shaqaynaa, loona kala hari maayo, maadaamuu dabku yahay masiibo guri kasta yaalla. Guri kasta qof kasta lagu tumaya waa loo tegaya, waana laga qaadaya lacagta, waayo baahi baa loo qabay.
Dadkan reer Hargeysa saddexda institution sida fiican u shaqaynaya way ogyihiin, oo dowladda hoose iyo dedemiska iyo biyaha. Saddexdan institution waa saddexdan intan anigu ninka weyn baan ahay aan arkaybaa inay shaqadooda ka adagyiin. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Haddaanu nahay degmada Axmed Dhagax, inta qabyada ah insha Allah waan ka shaqaynaynaa, waayo sadaqaduna maaha masaajid la dhiso qura, waxa weye tana ugu muhiimsanba.
Qofku shalayto badan buu keenaa marka uu maqlo masiibo halkaa ka dhacday. Haddana haddii loo soo gurman waayo, wuxuu odhan haddii loo soo gurmo dabdamis ku dhawaan lahaa, isla armay bay ku dambaabaan dadku, armay badbaadi lahayd haddii dabdamis ku dhawaan lahaa. Marka aad baan u mahadsan oo ugu mahadnaqaynaa inay ugu yaraan horta ay sii bidhaantay bidhaantii dabdamisku.
Farxad bay noo tahay maanta iyo shalayba. Shalay waxaa la dhagax dhigayay waddadii weyneyd ee runtii ka soo baxaysay Ambasator ilaa iyo Masallaha Galbeed, waddada isku xidhaysa. Maantana nasiib waxay u heshay Axmed Dhagax in loo dhagax dhigo dabdamiskii oo runtii baahidiisu in badan ay soo jiitamaysay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.